Sanad walba waxaa dugsiyada sare ee dalka ka baxa oo ka qalanjabiya kumanaan kun oo arday ah, kuwaasoo ka tallaabay mid ka mid ah jaranjarooyinka lama dhaafaanka ah ee waxbarashada, udub dhexaadkana u ah oo gu'yaal badan kusoo dhex jireen. Guul kasta oo la hantiyo iyo gebagabada howl sidii loo rabay u hirgashayba dareen togan baa ka dhashay ardaydaasi toddobaadyada u dambeeya ee waxdhigashadooda, gaar ahaan markay imtixaanka ka gudbaan waxa ay samaystaan dabaaldegyo waaweyn iyo damaashaadyo farxadeed. Qaarkood dharkii ay muddada dheer wax kusoo baranayeen ee ardaynimadooda astaanta u ahaa ayay jeexjeexaan, qaarka kalena qoraallo dareen leh ayay ku xardhaan, iyagoo muujinaya inay gaareen hadaf ay amin dheer sugayeen. Waa run oo guulo waaweyn oo dabaaldeg mudan waa ay gaareen oo horumar waxbarasho ah oo ayaga, waalidkooda iyo dalka badan u ah ayay ku tallaabsadeen. Intooda badanna dareenkaas ayaa farxadooda gundhig u ah. Ardayda aragtidaasi qaba ee rumaysan in geedi waxbarasho oo tobanaan sano socday ay ka gudbeen, waalidkooda uu ka nasan doono qarashkii uu dugsigooda, bareegooda, biilkooda iyo baaburaacooda ku bixin jiray, oo ay iyaguna noloshooda ku filnaan doonaan, qoyskoodana waxtari doonaan, ayaa ah kuwa damaashaadkooda u riyaaqida mudan yahay. Balse waxaa jira qaar kale oo niyaayarkooda ay saldhig u tahay in ay dugsigii kala dhammaadeen oo ay casharadooda ka nasan doonaan, iyagoo u arka lur iyo dhibaato ay kasoo gudbeen, kadibna ay hurdo iyo baashaal ka bogan doonaan. Kuwa noocaas ah ee la dhacsan in dugsigii dambe aanay u jarmaadi doonin oo buugaagtii ay xambaarsanaan jireen ay ka farxasheen, lugtii jiilaalo dhaaftayna Ilaahay uu uga dhigo, markii aad aragto waxaad isweydiinaysaa: ma xabsi baa laga sii daayay mise halqad waxbarashada ayaa u dhammaatay? Si kastaba ha ahaadee, ardayda intooda badan waxa ay ka siman yihiin isku tashi la'aanta, oo waxay jecel yihiin in markii ay qalinjabiyaan shaqo diyaarsan faraha laga saaro, haddii kale ay guryahooda hurdaan, raashin uu waalidkooda dhib iyo xamaali ku keenay ay fadhi ku cunaan. Aragtida caynkaasi ah waxa ay ka mid tahay dhaliilaha waxbarashadeena iyo Afrikaanka oo dhan, maxaa yeelay ardayda dunida kale hal abuur iyo alifaad iyo wax cusub ayay ku dhaqaaqaan markii ay qalinjabiyaan. Istar Maxamed Nuur, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.